Isbeddello waaweyn oo lama filaana ayaa ka dhacay gobolka Sool. 7dii bilood ee lasoo dhaafay, Somaliland waxa ay ka geysatay Laascaanood fal kasta oo ka dhana xuquuqda aadanaha, loona diiwaangeliyey dembiyo dagaal oo ay xaqiijiyeen hay-adaha caalamiga. Waxaa la qaaday jid kasta oo lagu heli karay xabad joojin iyo in dagaalka lasoo afjaro. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa ugu yeeray Somaliland inay ciidankeeda kala baxda Laascaanooda, laakiin dhinaca Hargeysa way diiddeen inay qaadatay go'aanka inay ciidankeeda ka qaaddo duleedka Laascaano, lana aado xal nabdeed oo ay garwadeen ka yihiin dowlado kala duwan oo ay ku jiraan kuwa gobolka ee saamaynta ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Subaxnimadii hore ee saaka, ciidanka deegaanka ayaa iska caabiyey weerar uga yimid Somaliland, sida lagu sheegay war qoraala oo ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo. Dagaalkaasi waxa uu kalifay oo beddelay wax kasta oo saacado ka hor laga tabinayay ama laga qorayay xaalka gobolka Sool. Dhammaan Somaliland waa laga saaray xuduudaha ay wadaagaan beelaha Somaliland iyo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Taasi waa cutubka ugu weyn ee hadda hortabinta ka haysta wararka Soomaalida. Khasaaraha ka dhashay dagaalka maanta ayaa kor u dhaafaya boqolaal qof oo dhimasho, dhaawac iyo maxaabiisa, sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo ilo ka madax bannaan sheegashada dhinacyada. Waxaana maxaabiista ka mid noqonaya inta badan saraakiishii ugu sarraysay ciidanka Somaliland ee dagaalkan gelinaysay. Somaliland waxaa loo diiwaangeliyey in maxaabiistii ugu badnayd oo hal mar dagaal lagu qabta geyga Soomaalida ay ka dhacday dagaalka gobolka Sool. Sidaasoo kale, hogaamadii ugu sarreeyey ee ciidanka ayaa maxaabiista dagaal laga mid noqday. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, mid ka mid a xubnaha ugu sarreeya ee ciidanka Somaliland uguna saamayn badan, waxa uu ahaa taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka Somaliland, ahna madaxa howlgelinta guud ee haysta ciidanka ku sugnaa Gooja Cadde ilaa Maraaga. Inta ugu badan waxa uu foolaad u ahaa dagaalkan. Marar badan waxa uu warbaahinta ka soo muuqday isagoo oo sheegay inay soo xidhayaan xuduudihii gumaystaha Ingiriisku ku kala qaybiyey Soomaaliya, lana dagaalamayaan argixiso soo duushay, Laascaanoodna ay Somaliland tahay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Jenaraal Bootaan hadda waxa uu ku jiraa gacanta ciidanka SSC Khaatumo isagoo maxbuus dagaala, taasoo muujinaysa heerka uu gaaray dagaalka saacadaha kooban ku kallifay inay kala daataan ciidanka Somaliland. Inta badan khubarada militariga ee gorfaynaya arrimaha dagaalkan ayaa ku sifeynaya in dagaalka Laascaano ay ku kala firxadeen si baan ciidanka Somaliland markii loo awood sheegtay, sidaasoo kalena ay luntay gebi ahaanba kala amar qaadashada iyo xidhiidhka ciidanka, sababo la xiriira dagaalka oo jihooyin kala duwan uga yimid. Qabashada jenaraalka hogaaminaya dagaalkan, doorka ugu sarreeyana ku lahaa dagaalka gobolka Sool, waxa ay marar badan dadku ku sifeeyaan inay muujinayso khasaaraha dagaalka ka soo gaaray dhinaca Somaliland, iyadoo 4 maalin ka hor Madaxweyne Biixi ku hanjabay in ciidamadiisu ay qabsanayaan deegaanka Yoocada oo 15 kilomitir u jira caasimadda Puntland ee Garowe. In ka badan 50 baabuurta dagaalka oo ay ku jiraan badi taangiyadii Madaxweyne Biixi ugu yeeray boqorka dagaalka ee ay Somaliland keentay Laascaano waa laga qabsaday, qaarna waa ay gubteen, sida laga dheehday muuqaallo kala duwan oo ay duubeen qaar ka mida dadweynaha Laascaanoota. SSC Khaatumo waxay gaareen mid ka mid a hadafkii ugu weynaa ee ay hiigsanayeen. Dadka deegaankan 8dii bilood ee lasoo dhaafay waxay u dhimanayeen si ay u gaaraan doonistooda ay u hureen naftooda. Waa inay taladooda iyagu yeeshaan, ismaamulaanna, kana hoos baxaan cid kale. Taas Somaliland way diidday, waxayna sheegtay inaan laga dhisi karin deegaankan maamul ka madax bannaan dhankeeda, ayna yihiin kooxaha ay la dagaalamayaan kuwa argagixiso. Taas way xaqiijiyeen dadka deegaanka maamulka ay dhowaan dhisteen, iyagoo ciidamadoodu caawa ay ku hoyanayaan masaafo 80 kilomitir ka durugsan magaalada Laascaanoota. Magaaladii ahayd furinta dagaalka hadda waxay isku beddelaysaa caasumad dhismaysa oo ka kabanaysa dagaaladii lagu galay iyo duqaymihii arxanka darnaa ee ay Somaliland ka geysatay, taasoo galaaftay inta badan waxgaradkii deegaankan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo farriin kooban diray. Isimada SSC Khaatumo waxay qaateen doorkii ugu adkaa ee ay isimada Soomaalidu ka qaataan marxalad dagaal oo lala galay maamul 32 sano jirsaday oo haystay nooc kasta oo taageero ah. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa maanta xaqiijiyey tallaabada ay gaareen dadkiisu. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la dhowro xuquuqda maxaabiista dagaal, deriska iyo in laga fogaado habdhaqan kasta oo ka durugsan xuquuqda aadanaha ama ay horey u gashay Somaliland. Labadii hadaf ee ku loolamaya Sool maxay ku sugan yihiin caawa? Dadka deegaanku way gaareen ujeeddadii ay u dagaalamayeen bilihii lasoo dhaafay, laakiin lama filaynin in maalin gelinkeed ku xaqiijinayaan dhul masaafo ahaan dhan 80 kilomitir gacan ku haynteed iyo burburinta ciidamadii ka soo horjeeday.
Hadda waxaa u bilaabanaya imtixaan kale oo ka adkaan kara kii ay ka soo gudbeen. Somaliland waxa ay la hoyanaysaa dhabbaha guuldarrada ee militari ahaan. Waa loo jabiyey bilo ka horna, siyaasad ahaan ayay u wiiqantay. Siyaasadda guduhu waa holcaysaa, iyadoo dhaqaale ahaan la kulantay culayskii ugu ballaarnaa oo dagaalkan u soo waariday. Balse dhammaan dhacdooyinkan waa la maarayn karay, ayay qabaan dadka darsaya xaalka. Ha yeeshee, hoggaaminta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mucaaradkiisa oo dhan ayaa ku suntanaan doonta fashil kasta oo dhinac kasta kaga yimaaday Somaliland, kaas oo ay caawa la hooyanayso.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.